Munaasabadan sagootinta ah oo ay soo agaasimeen bahda waxbarashada Galmudug, gaar ahaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda waxbarashada, ayaa xalay Dhuusamareeb loogu qabtay agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Mudane Axmed Nuur Cusmaan Cali, oo toddobaadkan xafiiska wareejiyey. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, wasiirka gargaarka iyo wasiiru dowlaha gaadiidka. Waxaa kale oo joogay agaasimayaal wasaaradaha qaar iyo marti sharaf kale oo dhammaantood si wacan u bogaadiyey shaqadii tognayd ee muddadii ka badnayd 10-ka sane ee uu agaasimaha ahaa uu soo qabtay Axmed Nuur Cusmaan Cali, kaasi oo wasaaradda waxbarashada Galmudug lagu ammaanay isbeddelka uu ku sameeyey.
Waxaan leeyahay, mudane agaasime, waxaa ka muuqata xafladdan xaflad nin la jecel yahay oo ka tirsanay wasaaradda waxbarashada ama dowlad goboleedka dhan laga jecel yahay ayaa sidiisii ayaa lagu maamuusay. Waxaan kuu rajaynaynaa, insha Allahu bilkariim, inaad shaqadii meeshaadii kasii wado Galmudug.
Marka agaasime Axmed Nuur wuxuu ka mid ahaa dadkii sida positiveka gudaha iyo bannaankaba looga hadlayay, waxqabadkiisana aan arkayna annagu markhaati ka ahayn intaan joogno Galmudug.
Axmed Nuurow, intaad wasaaradda joogtay ugu yaraan shan wasiiraa is soo beddeshay. Inaad shan wasiir la soo shaqaysana waxay ahayd adiga dabeecaddaada iyo shaqadaada iyo waxtarkaaga ka turjumaysa.
Axmed Nuur waxaan u malaynayaa wasaaradda waxbarashada wuxuu ugu tagay, wuxuu ka tegayaa markuu ugu sumcadda badnaa, ugu waxqabadka badnaa, wax la yaqaano, wasaarad la yaqaano, magac iyo sumcad iyo masabba kule Galmudug ayuu maanta ka tegayaa. Marka Maxamed Nuur, waa ku mahadsan tahay shaqadaas quruxda badan.
Marka waxaa ku leenahay, agaasime, waa mahadsan tahay wixii Galmudug u qabato, waa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meel annaga naga fiican, naga khayr badan. Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu antum laa taclamuun.
Marka waxaan rajaynayaa Axmed Nuur inuu dhinac kale waxbarashadii ka ahaan doono. Waxayna ka muuqataa runtii sida hadda laga sheekeynayay oo loo isu hambaliyeeyey iyo siduu caawa xafladdaa noogu dhigay inuu dhowranayo creditkiisii iyo sharafkiisii iyo guud ahaan bahdii waxbarashadaba muxuu ahaa sharafkeedii inuu ilaalinayo. Waan rajaynaynaa wasaaradaha kale iyo muxuu ahaa wasaaradda waxbarashadaba iyo cid kasta oo markaa meel mas-uul ka ahaayo markaa mas-uuliyad kale loo bedelay sidaan quruxda badan oo kaleeta in laisugu sagontiyo oo laisugu soo dhaweeyo.
Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda Cali Bashiir Cilmi Xuseen ayaa dhankooda muujiyey dadaalkii waxqabad ee agaasimihii hore Axmed Nuur Cusmaan Cali.
Agaasimaha runtii waan mar kasta waxaan ku tiirsanaan doonaa khibradooda iyo waayo aragnimadooda. Labadoodana markaan isku wareejinayo shaqada aan u kala wareejinayay inay iscaawiyaan oo wixii waayo aragnimo ah iyo talo ah iyo tusaale ah uu walaalkiis ku kordhin karo inuu ku kordhiyo ayaan kula dardaarmay, haddana waan kula dardaarmaya.
Saaxiibkay caawa inuu meeshaan ka tagaa aniga run ahaantii waxay ii tahay mid dareen kale ii leh. Kuma faraxsani inuu meeshaan banneeyo, mana bannayn doono. Waxaan rajaynayaa in saaxiibkay meel walbo oo aan joogo ama aan wasaaradda ka shaqaynaaba in talo iyo khibrad ugu biiri doono iyo la tashi intaba.
Ugu dambeyn, agaasimo hore Axmed Nuur Cusmaan Cali oo la hadlay kasoo qaybgalayaasha ayaa uga mahad celiyey maamuuska iyo sagootinta ay u sameeyeen kadib bannayntiisii xafiiska wasaaradda waxbarashada Galmudug.
Laakiin mishinka aan caawa raba inaan hortiina uga mahad celiyo, ka qiro shaqadaas inay ayagu qabteen, mahad celintaasna caawa lai mahad celinayeen ayagu inay leeyihiin, waa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ama heer gobol ama heer degme ha joogeen ama halkaanba ha joogeene, shaqaalaha caawa meeshaan fadhiyay inta ka maqan ayaa qabtay shaqadaas caawi meeshaan haddii la qadaro wasaaradda lagu ammaanayo noocay rabta ha noqotee.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.